بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة الحاقة. Suuratu Xaaqa waa suura makiya, waa 51 ama 52 aayadood. Waxay ka hadlaysaa sida suuradaha makiga ahi ay u hadlaan ihbaatu caqiidati albacthi waaliimaanu billaah waliimaanu birisaalati Muxamed sala allahu calayhi wasalam, risaalada nebiga rumaynteeda iyo xaqiijinteeda, iyo maalinta aakharo soo bixinta iyo xisaabta iyo jazaha sugitaankeeda ay sugaan suuradaha makiga ahi, iyo haddana iyadoo ay ka hadlaan suuradaha makiga ahi caqiidatu tawxiid, towxiidka ayay ka hadlaan iyo qiyaamada wahaakada. Waan arki doonaa suuradeenna suuratu Xaaqa, liannaha tuxaqiqu alqiyaama, qiyaamada ayay xaqiijinaysaa oo hubinaysaa dhicitaankeeda ayay xaqiijinaysaa. Alxaaqa saas waa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, oo macnaheedu yahay bismi illaahi abda'u hadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Allah weyn magaciisa cuskashadiisa iyo barakaysigiisa, allih arraxmaani, naxariis weyn oo guud leh oo khalqiga dhan wada gaarta, alraxiimi, naxariis gaar ahaaneed leh oo uu addoommada muslimiinta aakhare ugu naxariisanayo. Alxaaqa, midda sugaysa. Alxaaqa, midda sugaysa, oo sugaysa maxay? Waxa ay inkireen gaalada iyo mushrikiinta oo bacfiga iyo xisaabta iyo jazaha ah, in dadka la soo saari doono maalinta aakharo oo la xisaabin doono ayay sugaysaa. Malxaaqa, ta sugaysaa maxay tahay? Waa tacdiim lishani, haya shanigeedaa la weyneynaya su-aashaas. Malxaaqa maxay tahay? Waa ta wax sugaysaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Ayu shayin aclamaka, yani yaa kuu sheego, yaa ku ogeysiiyey? Malxaaqa, maxay tahay ta wax sugaysaa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malxaaqa, maa waxa alxaaqa taas wax sugaysa ay tahay. Waa ziyaadatu tacdiim. Marka labada su-aaloodoo dambe tacdiimkeeda la sii ziyaadinaya iyo shanigeeda. Marka midda hore alxaaqa waa mubtada, inta ka dambaysaana waa jumladeedii oo khabar u dhacaysa, jumladeeda oo khabar u dhacaysa wey. Wamaa adraaka malxaaqa. Markaasaa marka waxaa la soo dhigay arrinta weyn oo ah oo xaaqadaba loo sheegayo. Xaaqaduna waa ismun min asmaa'i alqiyaama, sida alqaarica oo kale, alwaaqica oo kale, waa magac magacyada qiyaamada ka mida. Xaaqa, qaarica, waaqica. Waaqica hataa waa lagu sheegi doonaa, ama qaaricana waa lagu sheegi doonaa isla suuraddan. Waaqica iyo qaarica labadaba hadda suuraddana lagu sheegi doonaa. Markaasuu Allah wuxuu yidhi kadabad, way beenisay maalintaas iyada ah oo qiyaamada ah oo dhicitaankeedu uu xaqa yahay, dhicitaankeeda iyo imaatinkeedu uu xaqa yahay oo uu sugan yahay. Hamuudu, reer Hamuud baa beenisay. Wa Caadun, ree Caadna waa beenisay. Bilqaaricati, midii qalbiga garaacaysay. Bilqaarica waa qiyaamadii, qaaricadii hadda aan sheegaynay oo magacyadeeda ka mid ah. Kadabad, way beenisay, Hamuudu, reer Hamuud. Marka qoomamkii waaqicada ama qaaricada ama xaaqada beeniyey yaa la taxayaa waxoogay, lama dhammaystirayo, laakiin in yar baa taariikhda gadaal laguu celinayaa. Suurado fara badan baa intaa lagu soo sharxo, lagu soo wada sheegay. Marka xoogay concept yar baa lagaa siinaya ama jumlad kooban oo muujinaysa dadkii xaaqadaas beeniyey.
Iyo wixii ku dhacay iyo markay qiyaamadu timaado haddana waxa ku dhici doona mar labaad. Iyagoo adduunka joogaa la halaagay markay beeniyeen, haddana qiyaamada markay yimaadaan yaa si xun loo jiidayaa kuwaas, si xun loo jiidayaa, iyagoo laga jazaynayo beenintii ay beeniyeen waaqicadaas ama xaaqadaas ay beeniyeen, qiyaamada ay beeniyeen. Maaragtay, lannahu beeninteeda wax badan baa ku hallaabaya. Qiyaamada haddii la beeniyo wax badan baa hallaabaya. Insaanku daysanuu noqonaya, qof aan waxna ka xalaal ahayn, waxna ka xaaraam ahayn, waxba ka baqaynba, indha adayg yuu noqonayaa. Marka qolyihii ku indha adaygay oo diiday inay rumeeyaan qiyaamada iyo xisaabta iyo jazaha iyo naar iyo janno in dadku ay ku dambayn doonaan, kuwaas diiday baa lagu sheegayaa adduunkana sida loo halaagay, aakharana waxa sugaya. Kadabad way beenisay Thamuudu, reer Thamuud, waa qowmu Nabiyullaahi Saalix, iyo wacaadun, reer Caad, waa qowmu Nabiyullaahi Huud. Labadaa qolo waay. Waxaa horreeyey Caad, laakiin hadda Thamuud waxaa loo soo hormariyey. Thamuud iyo Caad jasiiradda Carabta ama meesha hadda waddanka Sacuudiga uu degan yahay waxay ka yihiin waqooyi iyo koonfur oo kale, iyo labada meelood oo labada qoom lagu halaagay ay markaas ay ku sugan yihiin. Ree Thamuud baana u dhow marka, oo dad Caraba bay ahaayeen labaduba, ree Caadiya reer Thamuudba. Carabtii waxaa la yidhahaa Carabul Uula, Carabtii hore baa la yidhaahda, ama Carabulbaa'ida. Marka siirada laga hadlayo saddex carab baa siiradu sheegtaa. Carabulbaa'ida, carab baaba'day, waa reer Thamuud iyo reer Caad iyo oo la halaagay, iyo qowmu Luud iyo kuwaasoo la halaagay, iyo qowmu Shucayb iyo carab bay u badnay, dad carabay ahaayeen umaari oo saa lagu halaagay. Marka Carabulbaa'ida iyo Carabulcaariba iyo Carabulmustacriba, saddexdaas weeye Carabtu. Carabtii carabowday iyo Carabulbaa'ida tii baaba'day iyo Carabulmustacriba, Carabta macnaha la carabeeyey umaarag. Marka sidaas daraaddeed, maadaama Thamuud ay u dhoweyd, Caad baa horraysay, laakiin Thamuud baa iyaga aada ugu dhoweydo. Reer Thamuud guryahoodu waxay ku yaalaan inta u dhaxaysa Sacuudiga iyo waddankan Urdun la yidhaah yaa u dhaxaysa. Reer Thamuud meesha lagu halaagay halkaas waa. Marka saasaa loo soo hormariyay. Wa ilaa Caadul uulaana waxaa la yidhaahdaa ree Caad, alcaadu thaaniyana, caadka labaadna waa reer Thamuud. Saasay u kala yihiin marka, waana isku xigeen. Kadabad way beenisay Thamuudu, reer Thamuud, wa Caadu, Caad, bilqaaricati, midii garaacaysay, midii garaacaysay, bihawliha iyo shadaa'idiha, cabsideeda iyo dhibaatadeeda iyo hawlka iyo culayska ay leedahay, midii qalbiga garaacaysay. Alqaaricatu malqaarica wamaa adraaka malqaarica, waata Ilaahay uu maaragtay ku sheegay oo qaaricadaas waa qiyaamada, iyaduna magac kaloo magacyada ka mid. Marka fa amaa Thamuudu, reer Thamuud miya, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay markay nebigoodii Saalixaha beeniyeen kadib, bidaaqiyati, midii qooqnayd, dabayshii qooqnayd, dabayl qooqan oo dabayl qooq la yidhaahdo oo meeshay martaba dam ka dhigaysa, daaqiya la yidhaahdo, sayxa, qaylo dheh haddaa rabtid, mujaawasatu lxad, xadkeedu uu gudbay. Fa amaa Thamuudu fa uhlikuu bidaaqiya, qayladii xadgudubsanayd. Waa qaylo xaddaafa oo qofka marka lagu qayliyo wadnuhu go'ayaba oo sambabada iyo meel walba iyo calooshu isku dhex furfurmayso oo qalbigu iyo maskaxdu isku dhex furfurmayso oo yacni madaxa waata hadda la yidhahdo qofku marka uu ku soo boodo barasharku waxaa la yidhaahdaa maskaxdu dhiig ku furaa, waata la leeyahay. Marka qofkii wuxuuse u adkaysan karin waayo, qaylo uusan u adkaysan karin uu la dhimanayo wey bidaaqiya. Waxaan aan dhehe yani faama Caadun fa uhlikuu bidaaqiya, ha daaqiyadaas waa qayladaas. Zilzaalna wadata, zilzaal dhulgariirna waa wadataa. Marka dhulkiina waa kula gariiray, jasadiyan uma degenid, qaylana waa lagugu daray. Haaq, Malku Jibriil baa ku qayliyey, Malku Jibriil yaa ku qayliyey.
Aynu soo marray inuu 600 oo garab leeyahay, qad sada alufuq, markaan wanajmi soo marayn, oo ufuqa dhanba awday, jihada dhan ee qorax ka soo bax oo dhan ilaa ka gees ilaa ka gees, intaa kuu muuqato qorax ka soo baxoo bari oo dhan buu sidaas uu u qariyey. Marka qayladiisa marka waa hawl weeye maarata. Ree Caad marka, reer Thamuud waa lagu sheegay. Amaa Caadun, ree Caadna, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay biriixin, tana dabayla marka, biriixin dabayl, sarsarin oo sawd leh, sarsarin sawdaynaysa leh, sawdaynaysa oo sawd shadiida ah, aan macnaha loo dul qaadan karin, caatiyatin oo aad u dhabanaysa, xoog isaga daba dhacaysa, bum bam bam leh, aan kaa istaagayn. Waamaa Caadun, ree Caad, fa uhliku, waa lagu halaagay biriixin riix sarsarin aad u dhabanaysa oo sawd leh. Weliba sarsarkaas waxaa kaloo la socda qabow, qabow iyo sawd iyo xoog bay isku darsatay. Waxay aragto way qaadaysaa, wixii noolna nafta ayay ka qaadaysaa. Soo maaragti, taasaa iyadana lagu halaagay. Caatiyatin oo qawiyatin, xoog badan, caatiyatin xoog badan. Lannahu nimankii reer Caadaha maca quwatihim wa shiddatihim, iyagaa niman xoog badan oo dhaadheer oo yacni aan la loodin karin bay ahaayeen. Marka dabayl inta saa u qaada oo samaawaadka inta geysa, gab dhulka ku soo siiso, madax madax u tuurta, markaana luquntu ay burburto oo sidii dogob meel yaalla, sidii dogob meel yaalla. Sakharahaa, Ilaahay waa ku diray oo waa yani ku salliday. Sakharahaa ay salladahaa, Ilaahay waa ku salliday. Intuu ku soo diray dabayshaas yuu sakharahaa ku salliday calayhim korkooda sabca layaalin, 7 hamayn, wa 8 ayaamin, iyo 8 maalmood, xusuuman oo isdaba jooga, xusuuman isdaba joog aan loo kala nasinayn. 7 hamayn iyo 8 maalmood oo maalintii u horreysay yowm alarbicaa bay ahayd, yowm alarbicaa lihamaanin baqiina min Shawaal, oo 8 hamaynun ay ka hartay bisha Shawaal dhalashadeeda. Wa kaanat fii cajzi shitaa, waxay ahayd dhammaadka wakhtiga xagaaga ayay ahayd. Marka dabayshaas ayaa lagu soo diray 7 hamayn iyo 8 maalmood bay haysay oo intaa garaacaysa, xusuuman mutataabica, isdaba jooga. Marka waxaa lagu shabahay macnaha tabtaabuca ficilka xaasim oo kale, oo fii icaadati lkayi cala daa. Xaasim waxaa la yidhaahdaa dabagoyn, dabagoyn. Qofka haddii cudur ku dhaco oo cudurkiisa la bixin waayo, waa la gubaa. Marka koowaad baa la gubaa, ragga gubniinka yaqaan marka koowaad bay gubayaan. Markuu qofkii xoogay soo ay meeshii laga gubay ay usoo xoogay usoo biskooto, yuu mar labaad haddana ku celinaya. Xaasimku saas waa. Marka dabayshaa lagu celceliye, lagu celceliye, lagu celceliye, lagu celceliye intaa 7da hameen iyo 8da maalmood, xaasim ilaa lagu gaag tiray, si dabajooga ay u haysay. Taasaa laga soo qaataa. Fataraa, waxaad arkaysaa, alqowma, qoomkii ree Caad ahaa, fiihaa, magaalada dhexdooda, magaaladeeda dhexdooda ama dabaysha dhexdeeda, sarca, iyagoo yaalyaal, sarca iyagoo saas u yaalyaal. Sarci waxaa la yidhaahdaa hadda, sarci waa qofka suuxa. Marka sidii qof suuxay oo kale see u yaallaan, sarca iyagoo yaalyaal, haalikiin yani halaagsamay. Kaannahum, waaba iyagoo la mida, acjaazu nakhlin, dogobyada timirta, khaawiyatin ee bololay. Marka dogobku bololo oo gurina lagu dhisan karin, istaagina karinoo bololo, uu meel iska yaallo, laad haddaad ku dhufto uu bashashax iska leeyahay, saasoo kaley noqdeen nimankii reecad. Dabayshiibaa xaggiyo xaggaba u martay, afkana ka gashay, dabadana ka gashay, meel walba dhegaha iyo indhaha iyo meel walba dhiiggay ka keeneen, waa eber bay noqdeen.
Maaragta, saasaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Kaannahum waaba iyagoo acjaasu nakhlin, ay usuulu nakhlin, timir dogobadeed ah ama yacni geedaheed ah, khaawiyatin oo khaawi ahoo xorbo bosha, xorbo boshahoo dhexda dhan ka hulan oo ka daloola, saaqidatin faariqa. Fahal taraa, ma aragtaa, lahum iyaga ma ka aragtaa ree Caad, min baaqiyatin, qof ka baaqiya, xataa naf keliya oo leh maanta ree Caad baan ka haray, ma haysaa? Ma jiro. Wax ree Caad ka haray ma leh. Qabiilkaas dhan dam bay yidhaahdeen, sida reer Thamuudba dam ay u yidhaahdeen, sida Qoomuluud dam looga dhigay. Xataa dadkii bannaanka ku maqnaa ama safar ku maqnaa ama meel aaday ama isku day inay cararaan oo shaloo kale markay maqleen cadaabku imanayo ama ay dareemeen cararay, waa la halaagay iyaga laftooda. Fahal taraa, ma aragtaa, lahum iyagii ree Caadaha, min baaqiyatin, min nafsin baaqiya, wax naf oo baaqi ah, wax naf oo ku baaqi ah ma arkaysaa? Maya wey. Waa qoom la halaagoo la baabi'iyey oo la jirid gooyey wey, waa la jirid gooyey. Wa jaa'a, waxaa yimi, Fircawnu, Fircawn baa yimi, waman qablahu, iyo kuwii ka horreeyeyba waa yimaadeen oo ummadihii gaalada ahaa ah. Wa jaa'a, waxaa yimi, Fircawnu, Fircown baa yimi, waman qablahu, kuwii ka horreeyeyna waa yimaadeen waay. Wajaa'a Fircawnu waman qablahu. Marka lama odhan maanta wajaa'a qowmu Muusa, la, Fircoon baa la sheegay iyo qowmkiisu waa yimaadeen, iyaguna bilkufri iyo watakaburi bay la yimaadeen, gaalnimo iyo takabur iyo canaad iyo Nebi Muuse iyo maarata qowmkiisii reer Bani Israa'iil oo rumeeyey oo ay dhibaato u geysteen. Taasaa marka iyadana laga hadlaya. Marka jaaa, waxaa yimi, Fircawnu, Fircawn, iyo waman qablahu, kuwii, waman qibalahu, waman qibalahu ay atbaacahu na waa la yidhi, qibalahu qaraa'a waa. Waman qablahu haddii la yidhaahdana waa ummadihii horoog la halaago hadda ree Caad iyo reer Thamuudka iyo waxaas. Waman qibalahu laakiin haddii la akhriyo sida uu Jalaalku uu keenayo, atbaacahu wa junuudahu, ciidankiisii iyo atbaacdiisii baa laga wadaa. Aw mise waxaa laga wadaa marka la yidhaahdo, waa marka la akhriyo fii qiraa'ati bifatxi alqaafi, qaafka haddii la kordhigo, wa sukuuni ilbaa'i qablahu bay noqonaysaa. Man taqadamahu min alumami alkaafira baa laga wadaa, wixii isaga ka horreeyo ummana gaalo ah. Laakiin haddii qibalahu la yidhaha, qaafka la hoos dhigo, ba'dana la kor dhigo, waxay noqonaysaa waman qibalahu ay min atbaacihi wa junuudihi, ciidamadiisii atbaacdiisii iyo ayay noqonaysaa. Marka saas ayay noqonaysaa. Waay, qoladaasna iyagana waa yimaadeen, iyagana waa la halaagay, baddii baa lagu qarqiyey markay Nebiyullaahi Muusa iyo Nebi Haaruun ay beeniyeen oo weliba la dagaalameen oo weliba damceen inay qabtaan labada nebi oo dilaan iyo qoomkoodaba. Waalmu'tafikaatu, mu'tafikaat, waalmu'tafikaat, kuwii la dabagediyeyna waa yimaadeen iyagoo, wahiya quraa qowmu Luut, oo magaalada Suduum la yidhaahdo yaa u weynayd, iyo sagaal magaalo, sagaal magaalay ahaayeen oo Suduum u weyn tahay. Qoladii ragga maaragtay waxaa qaniisnimada bilaabay waaye. Qaniisnimada hadda maanta caalamku ka cabaadayo qoladii bilowday waay. Marka iyagana waa la jirid gooye wey. Waalmu'tafikaatu, kuwii la dabagediyey ama la qalabaagadiyey, bilkhaadi'ati, yani gafkii, ficilkii xumaa oo gafka ahaa oo ay la yimaadeen baa lagu halaagay wey. Marka Ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacala: jaa Fircawn waman qablahu walmu'tafikaatu bilkhaadi'a. Wajaa, waxaa yimi, Fircaunu, Fircawn, waman qablahu, kuwii ka horreeyey, oo waman qibalahu, kuwii isaga atbaacdiisa iyo ciidankiisaha, iyo walmu'tafikaatu, qaryooyinkii la dabagediyey, la qalabaagadiyey, bilkhaadi'ati, yani bilficlati alkhaadi'a, ficilkii khaadi'a ahaa oo ay la yimaadeen baa iyagana lagu halaagay wey. Facasow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisii Nebi Luud iyo kayrkiiba.
Ama haddii Fircoon laga hadlo, Nebi Muuse iyo Haaruun. Fa akhadahum, wuu qabtay Ilaahay, akhdatan, qabasho, raabiyatan zaa'idatan fi shidda, yacni raabiyatan zaa'id ah, qabasho zaa'id ah oon qofku fakanaynin oo fii shiddatin, shidda ku sugan tahay, dhab baa la siiyey. Wa qofka mar haddii la qabto, dhab la siiyo, ninka xoog badani qabto, muu dhaqaaqi karaa? Mayo. Ina annaga lamaa goortii daqaa uu yacni uu lamaa daqaa markuu daboolay almaau biyihii ardada korkeeda markuu daboolay, xamalnaakum waxaan idinku xambaaray haddaad tihiin yacni bani aadanka aabbayaalkiin, ile Nebiyullaahi Nuux iyo ilmihiisiibaa yacni dhalay ummadda intii markii la halaagay qowmu Nuux ka bacdi intaasunbaa farcantay weeye. Ilmihii Nebi Nuux unbaa laga farcamay. Nimankii saddexda ahaa oo la dhihi jira Xaam iyo Saam iyo Yaafid, saddexdaasaa dhalay waxa adduunka hadda jooga. Xaam waa abul yani alifriqiyiin, dadka madmadow oo dhan Xaam baa dhalay. Saamna wuxuu dhalay inta cadcad oo dhan, inta caddaanka oo dhan, nimankan magaranaysaa reer Yurub. Yaafidna wuxuu dhalay Carabta iyo nimankan kaloo Eeshiyaanka iyo waxaasoo dhan iyo indhayarta iyo waxaas, Shiinaha iyo waxaas, Yajuuj iyo Majuuj xataa isagaa dhalaal. Yaafith ayaa dhalay Yajuuj iyo Majuujka la xijaabay oo hadda maaragtay buurta lagu Dulqarnayn uu ku dhisay si aynu ugu soo gudbin dadka, leanna waa dad meeshay yimaadaanba waa ka badan yihiin bani aadamka intiisa kalea la yidhiyo, biyaha xataa badda waa fuuqsanayaan. Markaasaa la dhahayaa waaba halkaan bad ahaan jirta. Waa dad saasoo Ilaahay naga hayo. Waxaa xiray Dulqarnayn ayaa meel ku xiray, sadi buu ku xiray. Facasow way casiyeen kuwaasoo dhani rasuula rabbihim, rabbigood rasuulkiisii, oo macnaha qof walba ama qolo waliba rasuulkii rabbigood ayay caasiyeen weeye. Fa akhadahum wuu qabtay Alla akhdatan qabasho raabiyatan oo zaa'id ah. Ina anagu lamaa daqaa markay kor noqdeen almaau biyihii dhulka ay ka kor noqdeen iyo buurihii iyo waxa dhanba, biyihii duufaanta ahaa ay ka kor noqdeen zamanu duufaan, xamalnaakum waxaan idinku xambaarnay, macnaha aabbayaalkiina aan ku qaadnay filjaariyati, doontii soconaysay oo Nebiyullaahi Nuux uu garwadeenka ka ahaa. Ilaahay ku badbaadiyey isaga iyo ilmihiisii iyo xayawaanaadkan hadda adduunka joogoo dhan. Linajcalahaa si aan uga yeelo daraaddeed lakum idinka idinka dhigno tadkiratan, waxaad ku waana qaadataan iyo wacdi si aad uga qaadataan. Wa taciyahaa si ay ugu waanatowdo udunun, wa taciyahaa si ay macnaha u xifdido oo u maqasho udunun dheg waaciyatun oo wax xifdinaysa, dhegtii wax xifdinaysa oo wax maqlaysaa si ay ugu waana qaadato. Lama sheegino maarata lama oran wataciyahaa basarun baasiratun, lama oran. Dhegta ayaa ka da'weyn ama ka maaragtay yani khatarsan isha marka la fiiriyo, leanna waxyaaba badanoo aanaad arag baad maqlaysaa. Hadda waxyaabaha story aad hayso, intaad qaarad aad taqaano, intaad magaalo taqaano, weliga aanaad arag waa badan yihiin. Marka yaa awood weyn, dhegta iyo isha? Dhegta awood weyn xaggaa marka laga fiirsho, inkastoo iyadu yacni ay tahay xubin muhima oo wax ku aragno ay tahay. Marka Ilaah wuxuu yidhi linajcalaha saan uga yeelo daraaddeed ayaan maaragtay u halaagnay qolyahaas gaalada ah, muslimiintana u badbaadinay, mu'miniintiina u badbaadinay, Nebiyullaahi Nuux iyo intii rumaysay oo raacday oo ilmihiisii ah yaanu macnaha uga yeelay lakum idinka idinka yeelay tadkiratan, waana aad ku cibro qaadataan oo ku wacdi qaadataan. Wataciyahaa waxaa yacni qisadaas iyo maaragtay dadkaa la halaagay oo gaalada iyo muslimiinta la badbaadiyey waxaa macnaha xifdinaya udunun dheg waaciyatun oo wax xifdinaysa, dhegtii wax xifdinaysa oo wax weelaynaysa ayaa weelaynaysa, ma arkaysa? Soo ma arkaysa? Marka xadathana Abu Bakr Tamiimi buu yidhi, akhbaranaa Cabdullaahi bni Maxamed bni Jacfar, akhbarana Alwaliid bnu Abaan, akhbaranaa Alcabaas Addawriyu, akhbaranaa Bishr bnu Aadam buu yidhi, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Zubayr qaala samictu Saalix bnu Haytham ayaan ka maqlay qowl isagoo leh samictu Buraydata Burayda oo saxaabigii nebiga ah yaan waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay naxariisee nabadgelye Allah ku badiyo wuxuu ku yidhi licaliyin, Cali bin Abi Daalib buu wuxuu ku yidhi: in Allaha amaranii, Ilaahay wuxuu i amray an udniika walaa aqsiika wa an ucallimaka wa taciya xaqun cala Allaahi an taci. Ilaahay wuxuu i amray buu yidhi nebigu, Cali buu ku leeyahay, an udniika, inaan ku soo dhoweeyo, walaa aqsiika, aanan ku dheerayn, wa an ucallimaka, inaan ku baro, wa taciya, aad xifdido. Wataciyaha udunun waaciya buu macnaheedii yuu rabaa inuu xadiidkaa kugu ogeysiiyo. Wataciya, inaad wax xifdido oo waxaan ku barayo aad xifdido. Wa xaqun, waxaa xaqa calallaahi, Ilaahay korkiisa, an taciya, inaad wax ka xifdido, inaad Ilaahay xaggiisa oo Qur-aanka xifdido oo adciyada xifdido oo awaamirta iyo nawaahida iyo aad xifdido, towxiidka xifdido yaa maaragta. Taasuu marka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fanazalad wataciyaha udunu waaciya baa soo degtay buu leeyahay. Asbaabu nuzuul linaysaabuuri yuu macnaha uu maaragtay ku sheegay asbaabu nuzuulka aayaddan sabab nuzuulka ay ku soo degtay. Waa ka wataciyaha udunu waaciya na waa kaas, yacni saasay ku soo degtay oo sababtaas ayay ku soo degtay buu leeyahay. Waayahay, faidaa nufika fi suuri nafkatu waaxida, qiyaamadii baa toos loo galay. Faidaa waqtiguu nufika la afuufo fi suuri, suurka bay imaanaysaa qaaricadu ama xaaqadu. Goormay imaanaysaa? Faidaa nufika, markii la afuufo, fi suuri, suurka, nafkhatun, afuufid, waaxida keliya. Marka hal nafka la afuufo ayaa khalaa'iqda la kala bixinayaa wey. Nafkhatu thaaniya waa saddex nafkhaa jirta. Ta koowaad waa nafkhatu sacqi, ta labaadna waxa weeye midda iyaduna yacni toos loo dhimanayo, ta saddexaadna waa midda la soo saarayo. Saddexdaba Qur-aanku waa sheegay. Marka faidaa nufika, haddii la afuufo, fi suuri, suurka, nafkhatun waaxida, hal nafqa iyo hal afuuf la afuufo, wa xumilat ilardu, ardadii la kor yeelo, iyo waljibaalu, buurihii kor loo qaado, fadukkataa, la duqeeyo, gebigoodba daqiiq laga dhigo oo la burburiyo, dakatan, burburin, waaxidatan oo keliya. Samadii, ardadii iyo buurihii kor baa loo qaadaya, sida wax kor loo qaaday oo kale, burf, saasaa marka loo kala loo isugu baabi'inaya. Ardadiina ardo kalea lagu bedelaya markaas. Marka malaa'igtuna walmalaku calaa arjaa'iha waa soo socotaa, dhinacyada samada ayay ku taxan yihiin. Samada lafteediina waa la dildillaacinayaa. Samada marka meel yaroo wax yaroo ka haray bay saa ugu taagtaagan yihiin, waxay fiirinayaan waxa ku dhacaya khalqiga malaa'igtu. Marka waa kaa faidaa nufika, haddii la afuufo, fi suuri, suurka, nafkhatun, afuufid, waaxidatu keliya, waxumilat ilardu, ardadii la kor yeelo oo la qaado, waljibaalu, buurihii, fadukataa, la burburiyo, la baabi'iyo, dakatan, burburin, waaxidatan oo keliya. Fa yowmaidin, waa maalintaas iyada oo markaasa yay waqacad dhacaysaa alwaaqicatu, midii dhacaysay oo qiyaamada ay maalintaasay dhacaysaa. Wanshaqat isamaau, samadiina la dildillaaciyo. Fa hiya iyadu yowmaidin, maalintaas samadii, waahiyatun daciifa, wax daciifay baa noqotayba, wax daciif oo liita ayayba iska noqotay maalintaas, expired bay noqotay. Walmalaku, malaa'igtuna, malak waa ismu jinsino, malaa'igtaa laga wadaa. Hadda malak baa la yidhi, malagu baa la yidhi, laakiin bimacnaa almalaa'ika baa laga wadaa, ismu jinsi. Walmalaku, malaguna, calaa arjaa'ihaa, samada jawaanibteeda xaal ay ku sugan yihiin, jawaanibta dhinacyadeeda. Samadii markii la dildillaaciyey, wixii haraadiga ahaa oo geesaheeda ah bay malaa'igtu saa ugu taxan yihiin. Walmalaku, walxaal almalaku, malaguna, calaa arjaa'ihaa, dhinacyadeeda uu ku sugan yahay. Wayaxmilu, waxaa qaadi doona, carsha rabbika, Rabbiga carshigiisa, fowqahum, korkooda ku qaadi doona, yowmaidin, maalintaas, amaaniyatun, sideed malag. Halka malag waxaa la yidhi meeshaas shaxmatul udunkiisa iyo qoortu waxay isu jiraan 500, 700 oo sano socodkood yay isu jiraan, intuu la egyahay malaggaas mid waliba.
Habkaa shaxmatul udunka ah, axaadiis saxiix, iyo luquntiis, luqunta waa intaan yar. Xadiisul awcaalna waa jiraayo, hadduu asaxo oo awcaal baa la yidhaahdaa malaa'igta carshiga Ilaahay qaadaysa ayaa xadiisna sheegay. Marka walmalaku walxaal almalaku malaa'igtiina calaa arjaa'iha dhinacyadeeda ay ku sugan yihiin, wayaxmilu waxaa qaadaya carsha rabbika, Rabbiga carshigiisa, fowqahum malaa'igta korkooda, yowmaidin maalinta amaaniyatun, sideed malag baa qaadaysa wey, ow min sufuufihim, ama sideed saf oo malaa'igana waa la sheegay, sideed malag ama sideed saf oo malaa'iga, labada waa la sheegay. Marka haddii kan iyo kanba aayaddu ay macnaha ama xarafkeeda ama aayaddu ay laba tafsiirle iyo wax ka badan leedahayna waa lagu xambaari karaa. Yowmaidin maalintaas iyada ah oo lagu sheegay oo buunka inta la afuufo ardadii iyo buurihiina la qaadayo, la dukun daakun laga dhigayo, oo markaa kabacdi samadiina la dildilaacinayo, malaa'igtiina ay ka soo daadegayso, dhinacyadeeda ay ku sugan tahay, carshiga Ilaahayna sideeddaa malag ay qaadaan ama sideeddaa saf oo malaa'igta ah, yowmaidin maalintaasaa tucraduuna laydiin bandhigayaa lilxisaabi, xisaab baa laydiin bandhigaya, xisaab baa laydiin soo joojinaya. Tucraduun waa laydiin soo bandhigaya, laydiin soo joojinaya ya xisaab. Laa takhfaa ma qarsoomayso minkum xaalay idinka ka mid tahay axwaashiinnii iyo mawaaqiftiinnii iyo noloshiinnii iyo dhaqankiinnii khaafiyatun mid qarsoomaysa ma qarsoomayso. Laa takhfaa minkum khaafiya, laa takhfaa ma qarsoomayso minkum idinka xaggiinna khaafiyatun mid qarsoomaysaa ma qarsoomayso, mid qarsoomaysaa ma qarsoomayso. Saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wax qarsoomayo Ilaahay ka qarsoomaya xisaabtaas hal shay oo yarba mithqaala daratinba ha ahaatee yaa oo qarsoomaya male. Wain kaanat mithqaala daratin min khardalin ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin, waa ka Ilaahay suuratu Luqmaan. Wain kaana hadduu yahay xasanadaas ama sayi'adaas mithqaala daratin, mithqaala darre oo min khardalin khardal ah, khardal waa wax yar oo ilma aragtaya, fatakun fii sakhratin oo dhagax ku dhex jirta, ow fi samaawaati ama samooyinka dhexdooda taal, ow fi lardi ardada dhexdeeda taalla, ya'ti biha Allaahu, Ilaahay waa keenaya, waa keenaya, waana xisaabinaya. Waaya yowma laa takhfaa minkum. Faamaa man uutiya, dadkii labay noqonayaan, labay noqonayaan. Marka dad kitaabkooda laga siiya midigta oo mu'miniinta iyo dad kitaabkooda bidxda laga siin doono oo gaalada iyo maaragtay wixii yani mujrimiin iyo ashqiyaa ah. Fa amaa man uutiya, qofkii la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa qofkii laga siiyo biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa haa ummu warqabta oo hooya, iqra'uu akhriya kitaabiya kitaabkayga, aniga kitaabkayga hala akhriyo. Bal fiiriya isagoo faraxsan oo rayraysan ya yacni qofka marka faraxu ka bato marka wuu iska hadlaa, ma ogtahay? Marka wuxuu leeya war kitaabkayga waa kanay, war arkaay, war kaala akhriyaay, war aan idiin dhiibay akhriyaay buu leeyahay. Alla maanta waan liibaanay buu leeyahay. Famaa man uutiya, qofkii la siiyo kitaabahu kitaabkiisa laga siiyo biyamiinihi xagga midigta, fayaquulu wuxuu odhanayaa haa ummu kaalayooy, ama haa ummu khuduu qaata, khuduu qabta, khuduu hooya, iqra'uu akhriya kitaabiya kitaabkayga hooya, kaalayoo kitaabkayga akhriya wey. Innii danantu anigu waxaan yaqiinin jiray annii anigu mulaaqin inaan ahay mid la kulmaya xisaabiya xisaabtaydan, waan filayay in xisaabtan aan la kulmi doono, liannahu waxaan ahaa qof Ilaahay yaa aayaadkiisa iyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa ku istaagaan ahaa. Fa huwa kaasi fii ciishati nolol dhexdeed buu ahaaday raadiyatan laga raali yahay, fii jannatin janno dhexdeed buu gelayaa caaliyatin oo sarraysa, oo xagga maaragtay risqigeeda iyo waxa laga cunayaa sarreeyo, daaraheedu sarreeyaan, xuralcayntooda iyadoo kale aan la arkinoo sarrayso, nicmadeedu ay maaragtay tahay falti oo ay sarrayso, soo maaragtay. Quduufuhaa miro guradkeeduna daaniyatu midii soo dhowow soo laalaada ay tahay, miraha la guranayaana waa daaniya.
Waa mid soo laalaada. Kuluu cuna, washrabuu caba baa loo odhanaya, hanii'an xaalaa tihiin kuwa mutahani'iinahoo ku maaragta barwaaqaysan, ku barwaaqaysanaya. Mutahani'iin binaciimikum, nicmadiinnaad ku barwaaqaysanaysaan oo u bogaysaan wey. Bimaa aslaftum, waxaad hormarsateen, fil ayaami, maalmihii, alkhaaliyati ee tegey ee adduunyada, maalmihii tegey ee adduunyada waxaad soo hormarsateen oo aliimaanu waalcamalu saalixa ku cuna baa la leeyahay. Wa amaa man uutiya, marka suuratu Inshiqaaq wayba soo koobtayoo, wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi, gadaal yaa gacanta bidixda inta laga bixiyaa gadaal laga siinayaabaa. Fasawfa yadcuu hubuura, halaag buu u yeeran doonaa, wayaslaa saciira, saciiruu geli doonaa. Innahu kaana fii ahlihi masruura, wuxuu ahaa ahalkiisii adduunka markuu joogay nin qooqay. Masruur waa qooq kibir, waa nin qooqay oo farxasan oo aan waxba yacni aysan dhibin buu ahaan jiray. Wamaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, ninkii laga siiyo kitaabkiisa bidixdiisa, fayaquulu wuxuu odhan doonaa: yaa laytanii, halaagaygiiow soo xaadir, wakhtigaagi waa la gaaray, lam uuta layma siin, kitaabiya, kitaabkaygii aan filayey layma siin. Markii hore u qaflo ku noolaa, wuxuu isu qabay wuxuuse ahayn, wuxuuse helayna waa rajaynaya. Sidaas daraaddeed ba maaragtay wuxuu leeyahay kitaabkaygii aan filayey, ma lam uuta kitaabiya, kitaabkaan xaqa u lahaa layma siin, waa lay dulmiyuu leeyahay. Markaasaa Ilaahay odhanaya: hal dalamaka malaa'ikatii, malaa'igtaydu ma ku soo dulmiyeen? Haye, kitaabkiisa u bixiya, ha akhristee baa la leeyahay. Haye, yaa ku dulmiyey? Ma waxaanad samayn baa lagaa soo qoray? Garan saasaa la odhanaya. Lam uuta kitaabiya walam adri, ma ogeyn, maa xisaabiya, xisaabteedu waxay adduunkii ahaydna lama socon, xisaabteedu waxay ahaydna lama socono. Dee nin xisaabtamaa moogta xisaabtiisa oge. Ya xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu buu odhan jiray Cumar ibn Khadaab. Idinku naftiinna hadda adduunka intaad joogtaan xisaaba, intaan layd hadhow laydin xisaabin oo aakhare aydaan gaarin. Marka wuxuu leeyahay lam uuta kitaabi walam adri maa xisaabiya, ma ogeen xisaabteedu waxay ahayd. Maa aghnaa canii maaliya, markaasuu wuxuu bilaabayaa calaacal. Maa aghnaa, waxba ima tarin, canii aniga, maaliya, maalkaygii waxba ima tarin wey. Yaa laytahaa, maa aghnaa walam adri maa xisaab, yaa laytahaa, halaageediyey, mowtadii hore, mowtadii adduunka uu soo dhintay buu la hadlayaa. Wuxuu le yaa laytahaa, dhimashadii horeay, kaanad may ahaato, alqaadiya, midii ii dhammaysayba may ahaato, geeridii horey tii ii dhammaysa maad ahaato, maxaa la ii soo nooleeyey? Taasuu ka tallamaya. Marka hal marba haddaan dhintay may igu dambaysaba, qaadiya ma ii noqoto, tii igu dambayso oo yacni aniga laygu xugmiyey may noqoto, taasu may noqoto. Yaa laytaha, shallaytadaydii aan u shallaynayo geeridii adduunkaay, kaanad may ahaato, qaadiyatan, midii ii dhammaysay oo maaragtay aanan mar dambe layso. Maa aqnaa, igama deeqin, canii aniga xaggayga, maaliya, maalkaygii waxba igama deeqinoo. Yacni waxa weeye markaan kaga mashquulay iimaankii iyo rumayntii Ilaah iyo rasuulkiisa iyo kutubtiisa aan rumayn lahaa, markaan kaga mashquulay maalkaas waxba ima tarin wey. Sida dadka kaga mashquula maalka soomaad arag iyo ganacsiga iyo tijaarada iyo waxaas, salaadaha kaga mashquula, soonka kaga mashquula oo kale. Ya yacni shallaytadaasoo unbaa u dambaysa, qof walba uu shallaayi baa layidhi. Qofkii camal badan badsaydana oo camal saalixa leeyihi, maxaa u badsan weydu buu ku shallaayi. Bini aadamka shallaytunbaa u taal. Qofkii camal wanaagsan aan la imanna wuxuuba ku shallaayay, maxaan ula iman waayey? Shallaytada marka mar walba waa taala, sida xadiis ku sugan. Halaka, waxaa halaagsamay, canii aniga iga halaagsamay, ya suldaaniya, xujadaydii ama saldanadaydii, labada waa layidhi. Halaka, waxaa halaagsamoo baaba'ay, canii aniga xaggayga, suldaaniya, madaxnimadaydii, boqortooyadaydii, madaxweynenimadaydii, wasiirnimadaydii, wadiifadaydii iyo shaqadaydii, wixii oo dhan waa iga halaagsameen oo waa iga khasaareen buu leeyahay. Halaka canii, waxaa iga halaagsamay, suldaaniya, saldanadaydii, Ama suldaaniya xujatii, xujadan isku difaaci lahaa baa iga halaagsantay oo iga baaba'day buu leeyahay. Khuduuhu, qabtaa la leeyahay. Marka malaa'igtii baa la amraya. Faqulluuhu, xirxira gamcaha inta saa loo xiro yaa luqunta halkaa lagu tiqraaraya. Marka halkaa lagu tiqraaro, xaggaa laga geliyo, yaa lugaha dambena lasoo laabaya, markaasaa naarta lagu tuuraya. Khuduuhu, qabta, yaa malaa'ikati, malaa'igtaa Ilaahay la hadlaya, khasanada jahannama ah. Faqulluuhu, xirxira oo yacni gamcihiisa iyo luquntiisa iyo lugihiisa isugu xirxira. Ma garanaysa khilli waxaa la yidhaha? Khilli waa xarig weyn, xarig weyn oo naareed wey. Uma aljaxiima, dabadeed jaxiima, salluuhu, ku tuura ama geliya, ama salluuhu, ku guba. Ereyga sallaa waa min cajaa'ibihi, waxaa ka mid ah oo carabiga gubidna waa la yidhaahdaa, gelinna waa la yidhaahdaa. Marka uma aljaxiima, jaxiima, salluuhu, geliyo ku guba. Uma fii silsilatin, dabadeed silsilad, darcuhaa, ballaceedu uu 70 diraacan, 70 dhudhun uu ballaceedu yahay, dherarkeeda maahaya, ballaceeda 70 dhudhun uu yahay. Faslukuuhu, geliya wey, geliya. Marka naarta isagoo ku jira inta dabada laga geliya afka laga bixinaya ya. Fadkhuluuhu fiiha bacda idkhaaliha annaar, naarta marka la geliya kabacdi yaa silsiladaana la gelinaya, 70 diraacan uu ballaceedu yahay. Walam tamnac alfaa faslukuuhu min tacalluqi hada alficli bidarf waayahay. Uma aljaxiima salluuh, jaxiimo geliya. Inahu, sababtu waa maxay? Intaasoo cadaab maxay ku qabsatay? Inahu, liannahu isagu, kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumayn billaahi ee Allaha alcadiimi ee weyn. Allaha weyn ma rumayn jirin. Towxiidkiisu waa jabnaa, iimaankiisu waa jabnaa, Ilaahay maba rumaynba, Ilaaha weyn maba qadarin jirinba. Alcadiim maxaa loogu daray? Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Cadiimka waxaa loogu daray, waxaa fahmaysaa cadamada Ilaahay mar walba waa inaad ka sariigato oo ka xishooto oo ka baqdo ya cadamada Ilaahay. Gaal laakiin Ilaahay cadamadiis ma yaqaan, laakiin mu'minka waa inuu Ilaahay tacdiimiyo. Waa markuu macsi galaayo waa inuu Ilaahay cadamadiisa ishor keeno oo macsiyada kaga durko. Markuu amar Ilaahay qaadanayo, cadamada Ilaahay ka aad caabudayso cadamadiisa, salaad markaa gelaysid Allahu akbar aad tiraahdo, cadamada Ilahay waa inaad isa soo hordhigtaa, waa inaad adduunka mashquulkiisa oo dhan ka baxdaa, maskaxdaada saafi yeeshaa oo aad u tukato sidii xadiidku ahaa: salluu salaata muwadicin, u tukada sidii qof salaadaani ay u tahay salaadda ugu dambaysay ay tahay oo kaleo, salaaddii nin macasalaamaynayo maanta salaadii ay ugu dambayso oo kale u tukada. Yo xadiid yani hadduu sugnaado sixadiisu uu ku yiri nebigu calayhi salatu slam, hadduusa sugnaana laysa ilayna, nebiga uma nisbayn karo. Waayo, inahu kaana laa yu'minu walaa yaxudu, ma boorin jireen, calaa dacaami almiskiin, miskiinka quudintiisana kuma boorin jirin. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, miskiinka quudintiisa ma boorin jirin. Miskiinka iyo masaakiinta quudiskoodu fii suurati Ara'aytna Ilaahay wuxuu ku yidhi: ara'ayta aladii yukadibu biddiin, ara'ayta akhbirnii, iiga waran, alladii yukadibu, midka beeninaya, biddiini, maalinta xisaabtu iyo jazuhu, alladii yaducu alyatiim, waa midka malaa'igta xaqooda ka reebta oo malaa'igta agoonta dulmiya, agoontaan dhehe, waa midka agoonta dulmiya. Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiini, masaakiinta quudintoodana aan dadka ku boorin baa layidhi. Somaarta haddana maxaa la yidhi? Dembiyadii waaweyn ee lagu naaray ninkan waxaa lagu soo daray walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, miskiinka quudintiisa. Innaga miskiinka maanta dhan halkaanu istaagaa, walaalayaala waxa lay siiyo, xagga fariisaan dhahaynaa, hal qofay marmar buu wasa wax u taagay. Waxaaba laga yaabaa inaad iska saniftay oo tiri koryo hoos inta ka fiirisay aad tiri war ka mala waa khamarji, inuu hadda khamri iyo balaayo iyo ku cabaaba laga yaaba, waxba ha siin inaad istiri baa adaa go'aanka gaaray. Laakiin waxaaba laga yaabaa wuxuu la diifaysan oo la foolxun yahay oo la dhacdhacaya inay gaajo tahay. Leannahu Abu Hurayra wuxuu dhihi jiray, waxaan garanayaa mar buu yidhi gaajadu inta iga badatay anigoo masjidka Rasuulka calayhi salaatu salaam hor fadhiya Oo marba aan miyur daboolmayo, oo marba aan suuxayo, oo marna aan soo miiraabayo, oo dadku laad ay ugu dhufanayaan, leeyihin muxuu yahay kan suuxsan, laad bay ugu dhufanayaan. Anna gaajo weeye buu yidhi, waxa i hayaa gaajo, sidii nin sakraan oo kale camal aan u egaaduu yidhi, gaajadii baa ka badatay. Marka qofka gaajadu ka tan badato, jidhkiisa dhan waa qayirmayaa, ilkuhu waa ka jajabayaan, ila qofku waa wax uu nafaqo cunayo buu ku nadaara ku leeyahay iyo quruxda iyo maaragtay ilkaha cadcad iyo waxaas oo uu ku maargana. Marka sidaa daraaddeed macnaha arrintaas iyada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, dembigii koowaad weeye. Dembiga labaad, walaa yaxudu, ma boorin jirin, calaa dacaami almiskiini. Weliba fiiri, qofka hadduu dadka masaakiinta caawiyo, dadka kalena wax siiyuu yidhaahaa, war walaalayaal wax siiya, war u kaalmeeya buu yidhaahdaa, isma hayn karo isagu. Markaa inuu hayn baa laga yaaba, hadduu hayana inta bilaabo yidhaaha war ha loo kaalmeeyo ninkaa, diif baa ka muuqatee. Walaa yaxudu. Marka xadigu bixinta keliya aad bixinaysa ma aha, waa inaad tidhaahdo war waxa la siiyo. Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Falaysa, uma sugnaan, lahu isaga alyowma maanta haahunaa halkaan xamiimun, ya mid qariib uma sugnaan. Xamiim hadda, xamiim hadda biyo kulul baa la yidhaahaa. Macno kalena xamiimu waa qariib, qofka oo maaragtay tol ah, tolkaa waa xamiimak. Walaa yas'alu xamiimun xamiiman oo kale waa u tegi doonaa, suuratu sa'ala oo tan ku xigta ayaan arki doonaa. Xamiim marka waxaa la yidhaha waa kaas. Walaa falaysa lahu, uma sugnaanay, alyowma maanta haahunaa halkan oo qiyaamo ah, waa aakharo ma og tahay, xamiimu wax qariiba oo anfaca oo dadka kala hadloo yidhaah war ninka yaan la dilin, war naarta yaan la geyn, war maya anaa furanaya, war anaa idin siinaya. Ma garanaysaa waxa la yidhaahdo maxay odhan jireen dadka lagu soo furto marka steeshka la geeyo? Anaa isbixinaya maaragtay bahalkii, ma garanaysaa, dadka lagu furan jiray, ama anaa intaasoo milyan oo lacaga dhiibaya eh ha raaxaysto, hadduu la waayo xoolahayga ha loo qaato, ama anaaba ka wakiila. Cid odhanaysa male maalintaas. Ha abukaatana ma jiro. Waayahay. Walaa dacaamun, raashinna ma laha. Raashin meesha ahlu jannuhu ay raashin ka dhargayaan, noocba nooca, lahum maa yashaa'uuna, wax walbo ay rabaan ay iyagu helayaan kuwaani. Walaa dacaamun, raashinna male, ilaa min qislina, carunka ahlunaarka mooye. Carunka ahlunaarka, carunka ahlunaarka waxaa la yidhaha marka gaalada la gubo ahlunaarka ah, waxyaabaha ka soo baxo oo wasakhda ah oo maaragtay gubiddaas iyo waxaas dhashuunka iyo malaxda iyo qurunka iyo dhiigga iyo waxaasoo isku darsamay oo la kululeeyo, dab naara laga dhigay, yaa la cabsiinaya, la cunsiinaya. Walaa dacaamun, raashinna uma sugnaanin, ilaa min qislini, carunka ahlunaarka mooyaane. Laa ya'kuluhu, ma cuno carunka ahlunaarka, ila alkhaadi'uuna, ila alkaafiruun, kuwa gaalada mooyaane. Khaadi iyo mukhdi baa kala jiray culimmadu yidhaahdeen. Khaadi waa ninka u qasta ficilka xun iyo dembiga gelidiisa. Mukhdiina waa qofka qalad ka dhaco. Qalad baa kaa dhacay, ilmaad waxaad ku dhufatay ul yar, wuuba dhintay. Usha aad ku dhufatayna ul yar baa ahaydoo caagaho meelahan aad uga dhufatay dhabarka, caadiyan wax ma disho, waxaa tahay mukhdi. Laakiin haddaad soo qaadato xabad oo jug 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 ninkaa ku siiyo, hadda waa mukhdi baan ahay, waan u qastay ficilka, waa u qastay. Laa ya'kuluhu, ma cuno carunka ahlunaarka oo qisliinka la leeyahay, ila alkhaadi'uuna, kuwa gaalada ahoo dembiyada u qastay mooyaane. Falaa uqsimu, falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa, ama falaa uqsimu laba macnay ku macnaya culummada. Falaa uqsimu ma dhaaranayo, liannahu wax lagu dhaarta way tahay, bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan oo makhluuqaada ya ood u dalaalo qaadanaysaan Ilaahay jiritaankiisa, wamaa laa tubsiruuna, iyo waxaydaan arkayn oo jannada iyo naarta iyo qiyaamada iyo waxaydaan arkayn, labadaba ku dhaaran maayo. Wax lagu dhaarto waa tahay, ama in laada zaa'id ahaan laga dhigo la yidhaaho falaa uqsimu, falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa, bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan oo makhluuqaada, iyo wamaa laa tubsiruuna, waxaydaan arkayn oo dee makhluuqaad kale ah, labadaba waan ku dhaaranayaa. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul qowlkii weeye, kariimin ee wanaagsan.
Marka qowlu rasuul maxaa loo yidhi? Waa qowlkii Ilaahay, laakiin dee rasuulkii baa hadda ku qowlayo o akhriyaya. Marna waxaa loo tiiriyey Qur'aanka Malaku Jibriil ayaa loo tiiriyey. Suuratu Takwiir yaa Ilahay u tiiri: inahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mudaacin thama amiin wamaa saaxibukum bimajnuun. Marka Jibriil baa kaana laga wadaa. Marka labadaba marka waxyigay ka yani labaduba way akhriyeen. Jibriilna nebiguu ku akhriyey, nebiguna dadkuu ku akhriyey. Dee qowlkii dadku ay ka maqleen nebigu akhriyaya waa qowlka nebiga, innahu laqowlu rasuuli kariim wa ilaa Qur'aanku waa kalaamullah, kalaamkii Ilaahay waay. Falaa uqsimu, ku dhaaran maayo, bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan, wamaa laa tubsiruuna, iyo waxaydaan arkaynbe. Innahu Qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul qowlkii weeye, kariimin ee wanaagsan, rasuul wanaag badan oo Muxamed ah iyo Jibriil. Alqaa'ilu Jibriil aw Muxamed, yani waxa weeye qaalahu risaalatan can illaahi, Ilaahay xaggiisuu ka soo gaarsiiyey. Oo waxa weeye qowl rasuuli kariim saasaa laga wadaa, ama Jibriil baa laga wadaa ama Muxamed. Wamaa huwa, mana ahani, biqowli shaydaani, biqowli shaacir, qowl gabyaa ma aha. Qaliilan waxaa yar maa aada u yar tu'minuuna intaa rumaynaysaan yaa aada u yar. Walaa biqowli kaahin, falanfallow qowlkiina ma aha. Qaliilan waxaa yar maa aada u yar tadakaruuna intaa waansamaysaan. Tanziilu min rabbi alcaalamiin wey, tanziilu waa soo dejin min rabbi alcaalamiin. Marka labadaa haddii laga anfiyey, qowlu shaacirna ma aha, qowlu kaahinna ma aha, tanziilu min rabbi alcaalamiin baa lagu caddeeyey. Marka tanziilu soo dejin weeye min rabbi alcaalamiina, min rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiinta xaggeeda laga soo dejiyey, biwaasidati Jibriila wa Muxamed, waasidada Jibriil uu u soo mariyey Ilaahay, Muxamedna uu annaga noo soo mariyey. Waa kaas. Marka Qur-aanka waa la qeexay. Walow taqawala, hadduu ku qowli lahaa nebiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam, calaynaa korkeenna hadduu ugu qowli lahaa oo nagu sheegi lahaa bacda alaqaawiili, hadallada qaarkood ya oo aanan odhan, Nebi Maxamed hadduu nagu sheegi lahaa oo nagu tilmaami lahaa hadallada qaarkooda aanaa odhan, la akhadnaa, waan qaban lahayn, minhu xaggiisa, bilyamiini, midigta ayaan qaban lahayn, waa ciqaabi lahayn wey, biquwa wa shidda, quwo iyo maaragtay qudura ayaan ku qaban lahayn wey. La akhadnaa, waan qaban lahayn, minhu xaggiisa, bilyamiini, midigta ayaan qaban lahayn, liannahu midigta haddii qofka la qabto, midigtuu qof waliba xoogga ku leeyahay moogta. Inta badan midigta haddii lagu qabto, bidix waxa ma tarayso. Inkastoo dad bidaxlayaala ay yihiin, laakiin dee kunkiiba waa hal qof baa laga yaaba, ama tobankii kunba waa hal qof yaa laga yaaba. Marka walow taqawala, hadduu naga sheegi lahaa, calaynaa korkeenna, bacda alaqaawiili, hadallada qaarkood oo aanan odhan baa Ilaahay leeyahay, hadallada aan nagu been abuuran lahaa. Taqawalku waa been abuurasho. Walow taqawala, hadduu nagu been abuuran lahaa, calaynaa korkeenna, bacda alaqaawiili, hadallada qaarkooda aanaa odhan, la akhadnaa, waa qaban lahayn, minhu xaggiisa, ciqaaban aan ciqaabayno, bilyamiini, midigta ayaan qaban lahayn. Uma qadacnaa, dabadeed waxaan goyn lahayn, minhu xaggiisa, alwatiina, halbowlaha, biyo buufiyaha bay yidhahdeen. Biyo buufiye waa laba xididoo halkaa iyo halkaa mara, waa labada xididoo maaragtay marka neefka la qalayo ilaa la gooyo aan naftu hore uga dhicin, oo ku yaalla hunguriga labadiisa dhinac. Biyo buufiyayaal baa la yidhahaa ama watiin. Waa kaas. La akhadnaa minhu bilyamiin uma laqadacnaa, waxaan goyn lahayn, minhu xaggiisa, alwatiina, yani biyo buufiyaha ama qalbiga, ma garanaysa, xididka qalbiga gala oo wadnaha gala. Idanqadac maata saaxibuhu, kaasoo marka uu go'o saaxiibkiisa uu dhimanayo ayaan goyn lahayn. Famaa minkum, idinkama mid ahaadeen, min axadin ruuxna, canhu xaggiisa, xaajisiina naga celin lahaa, qof annaga naga xajsin lahaa oo naga celin lahaa markaan yacni qabanno, markuu nagu been abuurto. Waxa weeye fardan wa taqdiiran, nebigu Ilaahay kuma been abuurto, laakiin ka soo qaadid baa laga wadaa. Fardan wa taqdiiran, haddiiba la qadaro ama la farad yeelaba, haddayba dhacdoba nagu been abuuran maayo, laakiin haddayba dhacdo, la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqadacnaa minhu lwatiin. Famaa minkum, idinka mid ahaadeen, min axadin, axad idinka midihi ya. Famaa minkum haddaa rabto waa xaalayn kartaa. Famaa minkum, idinkama mid ahaa, Minkum xaaluu idinka mid yahay, min axadin ruuxna idinkama mid noqdeen, canhu xaggiisa markaan qabanayno xaajiziina noo diidi lahaa oo isaga naga xigsan lahaa oo dhihi lahaa maya ma taabanaysa. Sida mararka qaar dhacda in marka uu macnaha qolo dembi ka galo oo uu qabiil u galo ama qabiilkiisii ku dhex cararo, ayaa annagana arag ninkeenna uma gudbi kartid sheekada ah oo magaranaysa bani aadamku ay sameeyaan, cidna ma oran karteen wey. Liannahu mar haddii oo ma garanaysaa nebiga calayhi salaatu salaam xaashaahu horta inay waxaa ka dhaco, laakiin cid naga mancin lahayn haddaannu damcno inaan ciqaabno ruuxna ma jiro wey. Wa innahu qur'aanku waa lagu soo celcelinayaa qur'aanka, suuradaha makigaa saas waa way sugayaan qur'aanka. Wa innahu qur'aanku latadkiratun waana weeye, wacdi weeye, lilmuttaqiin kuwa alla ka cabsaduu wacdi u yahay lilmuttaqiin. Laakiin muttaqiinta waxaa la rabaa inay tafsiirka qur'aanka bartaan. Saaxiibayaalow, inteenna qur'aanka tafsiirkiisa taqaan 10% ma dhamma. Haye, haddana maba dhegaystaan. Haddana inta qur'aanka macnaha akhrii taqaan yaaba boqolkii aan dhammayn 20. Inta akhrii taqaan baan 20 dhammayn. Marka intii akhrii taqaaneedna kuma jirtid, inta tafsiirkiisa yaa taqaanana kuma jirtid. Seebaad mutaqiinta la leeyahay latadkiratu lilmuttaqiina seebaad u soo gelaysaa marka? Seebaad ugu waana qaadanaysaa? See waaba madmadooba Allah ku yaqaani. Soomaalida dhowr maahmaahood bay leeyihiin oo kharribay. Islaam baa ku tukatay oo laga aqbalay baa la yidhi, ilaahow ilaahii ridaydii madoobay caanaheeda caddeeyayow, Allahu akbar, waana laga aqbalay bay ku leeyihiin. Wax ka jira male ilaa ay shuruuddii iyo arkaantii iyo waajibaadkii iyo furuuddii iyo sunankii iyo waxa ay la timaado. Ila salaaddu waxa keligeed mujarad oo Allahu akbar aad iska dhahaysid maaha, moogtahay. Marka sheekooyinka noocaas waxyaabaha dadku ku hallaasayaan baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah ummatu Maxamed oo dhan jannaday gelaysaa. Marka wuxuu isu qabaa inuu ummatu Maxamedka jannada gelaya uu yahayo, yacni meel uma socdoba, meelba uma socdo, ismaba dhaqaajinayo. Marka waxyaabahaas laga waantoobo, laga waantoobo. Alxamdulilah, qofkii Ilaahay waafajiyey oo baray waa wax weyn inuu ku camal falaa u haray oo uu noqdo kuwa qur-aanku wa inahu latadkiratu lilmuttaqiina uu u yahay, qur-aanku waana uu u yahay. Wa innaa annagu la naclamu waxaan ognahay anna minkum inay idinka mid yihiin mukadibiina kuwa beeninaya qur'aanka, kuwa beeninayoon rumaynayn inay idinka mid yihiin baan ognahay oo gaalada ah. Wa innahu qur'aanku mar kale la xasratun waa qoomamo cala alkaafiriina, gaalada qoomamuu ku yahay, adduunkana qoomamuu ku yahayoo way dhibsanayaan marka qur'aanka la akhriyo oo maaragtay la waaniyo, iyagiibu cadaab u sheegayaa, wuxuu sheegayaa halaag, wuxuu ka naxinayaa un adduunka, aakharana de waaba meeshii ciqaabka weyn uu ku qabsanayay. Wainahu qur'aanku la xasratun qoomamuu ku yahay cala alkaafiriina gaalada. Wa inahu qur'aanku la xaqu lyaqiin, la xaqu lyaqiin, yaqiinta dhabtaawa, la xaqun xaq weeye, alyaqiin ee dhabta, alyaqiinu almutayaqinu xaqu taqayaqun buu sheekhu markuu isira fasirtid afar erey buu isdaba dhigay. Alyaqiin waa yaqiin, almutayaqin la yaqiiniyey buu yidhi, xaqun xaq weeye, tayaqun attayaqun la yaqiiniyey, xataa laba keliya kuma koobsan, ereygu laba erey buu ahaa, waa inu la xaq alyaqiin. Fasabbix u tasbiixso oo nazah bismi rabbika rabbiga magaciisa alcadiimi ee weyn. Marka markii nebigu uu fasabbix bismi rabbika alcadiim iyo sabbix isma rabbika alaclaa ay ku soo degtay, wuxuu yidhi ijcaluuha fii rukuucikum, rukuucdiinna saa ka dhiga, subxaana rabbiya alcadiim, subxaan amar wey. Fasabbix nazih oo u tasbiixso ama u tuko bismi rabbika rabbiga magaciisa ku tuko alcadiimi ee weyn, taana waa dhihi kartaa. Fasabbix tasbiixso bismi rabbika rabbiga magaciisa ya alcadiimi ee weyn. Ba'da haddii laga reebo oo uu leeyahay jalaalaynku waa zaa'id, macno ahaan bay zaa'id u tahay, lafdi ahaan zaa'id umaa, qur-aankay ka mid tahay, waa un ta'kiid, ta'kiid baan odhanaynaa. Ba'du marka waa tawkiid ee fasabbix u tasbiixso ismi rabbika Isma rabbika, Rabbigaa magaciisa ku tasbiixso, alcadiimi ee weyn. Saas weeye buu leeyahay macnuhu. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma callimna cilman yanfacuna wanfacna bima callamtana, inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliwaalidihim waalidi waalidihim walijamiic almuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا التفسير وعلمنا التأويل يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سهل لنا بما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم صن لساننا من الخطأ يا ذا الجلال والإكرام في كتابك. اللهم صن لساننا من الخطأ في كتابك يا ذا الجلال والإكرام. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.